Habboona ismoodaa kow.
Ismoodaa.
Inaan kaa xishoonayana labo. Xishoodka wuu dhamaaday. Haddaa iga xishoon weysa, anna ma kaa xishoonayo.
Ilaan waa disheene adiga ninka. Ii waran, ii waran, maxaan kaaga waramaa? Abaa waxba ha sii xiran, saa ku timid oga laaban albaabkaas.
Maxaa jiro?
Wadada ku dhac, ku dhac wadada.
Maxaa jiro?
Maxaa jira? Maxaa kaasoo jira gurigan? Maxaa gurigan kaasoo jiro?
Ninkeyga iga soo jiro.
Ninka meel kale ha kuugu qabo, meel kale ha kuugu qabo. Hore usii soco abaa. Gurigan dambe inaada halkan u dhaafeen. Wixii maanta ka dambeeya laba calal hadday kaa taalana ii sheeg meesha ku jirto, waa kuusoo tuuriyanahay.
Horta waraa kuu hayaa.
Naani war ilbaabka waxaa ula galgalanaysaa? Waa baxaysaa.
Habboona ismoodaa kow.
Ismoodaa.
Inaan kaa xishoonayana labo. Xishoodka wuu dhamaaday. Haddaa iga xishoon weysa, anna ma kaa xishoonayo.
Ilaan waa disheene adiga ninka xun ku qabo, waa disheen walaashay. Waxa igaga xishootay meel taala soo ma Shanta iska kaa celinaya, shanta ilmaha gurigan joogo.
Walaashaa maalin dile. Aniga shantaana sheegaysa, alxamdulilah, Ilaahay ana buusi.
Wallaahi inaadan Naya. Dhageys, ilmaha yarkaa gurigaan aan ku haayo inaadan la soo gelaynin urkaaga iyo wasaqdaada iyo dhaqan xumadaada banaanka. Kan ku qabana aa sheegaysid ha kugu qabo banaanka.
Ilmaha marmarsiyaa ka dhigan, weligaa aasaan igu ahayd. Maalintii lasoo guursaday ilaa hadda saan ay cunsuriyo.
Of course, of course, waa taa wax la cunsuriyey, wax la naco. Guriga maanta hadduu walaasha dhimashadeedii guriga dumiskeedaba adaa ka dambeeyey.
See uga dambeeyay?
Waxaa ka dambeysay.
Ilaahay u qoray walaasha inay dhimato wadan.
Dhimashadeeda iska daay, gurigeeda yaa soo galay, ninkeeda yaad ka qaatay, farxadeeda yaa ka burburiyey, peacekeeda yaa haleeyey. Ilaahay adna waxaan kaaga baryey.
Habaar.
Mid saas ah.
Maa igu leedahay?
Of course waan kugu leeyahay.
Xaqa igu leedahay maxaa waa igu habaaran?
Waa adiga, waan ku habaarayaa saa adigaaba reer kale hadda dumiyey, adna kaaga adoo saas u dhisan tu kale kaa dumis inuu Alla kuu keeno laabaha dirtaan.
Habaarkaada horta Ilaah adiga kugu celiyo. Tan labaadaa soo hartay, dhowr jeerna waa kuu sheegay, 100 jeerna waa kuu sheegay.
Maxaa ii sheegtay?
Aniga Fahad danta isku guursan midda tan hadda soo xigta waa ninkeyga waa la joogaa, waana jecel.
Danta. Naaya, danta ma dhamaatay. Dhegeyso, waa jeceyl isku bedel. Marka hore dana ahayd, haddana jeceyl.
Yes.
Soo maaha?
Waayo qofka suu kugula hadlaadana loogu jawaabaa.
Saa see loogu jawaaba?
Adiga saa igula hadashay lee jawaabteeda ku siinaa. Mar dambe maba ku dhahayo Fahdi ani sana isku Fahdi ani jeceel isku guursanay.
Jeceyl.
Yes.
Naagti shalay meelaha inta bahalkeeda banaanka kusoo dhiibatay ku asturo waa ninka magaalada dhanaa lagaa ogyahay. Qofaa hadda Faamilkiina naayaa iska kaa soo buriyay, aninaana ogeyn malaysaa.
Astura, asturina. Adiga
Reerkiina xataa waxay dhaheen ma bixinayna, qaado, sadaqa lagugu soo siinay.
Waa diyaar adigana.
Inta ka laabo.
Familkiina maalin walba meelaha kasoo jirtid yaa og.
Laabaan ku dheh, laabo.
Ma laabanayo.
Na aniga meesha igu ogyihiin inaa sharaf leeyahay oo gurigayga ku asturanaayo.
Sharafta leeda maxaa waaye?
Sharaf leeyahay.
Naag gurigeeda ku caydi.
Aawa naagta gurigeeda?
Anaa iskale.
Gurigee?
Aniga.
Naamaliid gurigan tii lahayd waa ka dhimata, Allah u naxariista. Ma fahmaysaa? Ilmaha gurigan lagu haayana wallahi inaadan la soo gelin aan ku dhaho, la soo gelin.
Hodan. Habboon hadda dhawee dhimata, ani wara uma baahni, dagaal uma baahni, dood uma baahni.
Albaabka. Anaa u baahan, anaa u baahan intaba. Anaa hadda fresh, hadda fresh la ahay, hadda fresh la ahay.
Oo maxay iga faa'iideysaa?
Halkaas.
Ani hadda hadda hadaa gacantaada soo saarta, caano ma iga cabi anna?
Aniga Aniga?
Ha.
Waa arkay waxaa kugu sameeya. Waxaan kaa cabaya adaa ogaanayside, waxaa kaa cabaya Adaa ogaanaysid.
Hodan. Aa igu qaldan.
Laabo.
Yaa iga hor leexo.
Naabanaa kaa hor leexanayn.
Iga hor leexo.
Laabo. Ilbaabka waa kaas, sister, get out.
Albaabka ma ka baxaya, iga hor leexo.
Ma kaa hor leexanaya, anigana saana u taagnaana.
Waa iga hor leexanaya.
Kan ku qaba la imaan kara maya, banaankuna ku jiida. Gurigaan dambe aan lagugu soo xareynaynin. Wax orod, saasay u qaaban tahay. Yaa ku aroosaya?
Hodan, iga hor leexo.
Orod, orod, orod. Kan asaaba mar dhow kaa cararaayo.
Ha iga carara, maxaa kaa galay?
Banaanka.
Ilaa Fahad la hadla ma baxayo.
Fahad hadda ku sug irid banaanka u sheeg.
Kuma sugaay.
Telefoon u dir naagta xuntaa guriga iga soo bursanay.
Hodan yaa buuqaada uma baahni, iga hor leexo.
Waa haddaa iska kicin karta iska celi, haddii kalena laabo.
Na waa iska celin karaa, iga hor leexo.
Iska kicin
Waa ku xishmaynayaa hor. Iga hor leexo.
Laabo. Kaala, kaala, yaa.
Maxaa la fuursantahay?
Dhegeyso Fahad, naagtan qab ama haqabe aday kuu taalaa. Waxaan kuu sheegaa, naagtan ilmahan aniga walaashay dhashay meelay joogto ay joogaan laguma korinaayo, ayadana irida kama soo gelayso. Ma fahmaysaa? Gurigay ku dhex jirtaa, iga bixi, naga wat ilmahan. Haddaa rabtid inaad haysatid waayo, haddii kale tolka iyo reerka sida loo soo kiciyo waa aqaanaa ani, waana kaa kaxaysanaynaa ilmaheena.
Waxay aragtay bal soo kaxay koodhe.
Naagtan ilmaha ka fogey.
Weydiinaa, waxaa ku weydiinaa.
Walaasha ninka yaa ka dhalay ilmaha? Ani mase adi?
War cirkaa darabaan kasoo daataan.
Bal waa kaasaa, taabo bal.
Dhiiggayga dhacaankayga waay.
Nin aroos oo dhal kadib aa lagaa taabtaa arkay dhiiggay dhacaankayga.
Haa, dhiiggayga dhacankayga waay, hooyadood labaad aan ahay. Naagta xuntaa, waryaa, HIV gii balaayada qabto, diseaseka qabta aad noo saxaraysay naga saar.
Dadka buurbuuranaa qabaa la, okay, isdeji. Afkaada dab yeelo.
Haa, haddaana dabadeeda meelaha ku leeri lahaa way igu dhici lahayd. Qumayadaana soo xarays, adna waa la qabtaaye.
Yaa og.
Laba waxay u dhimato walaashay gaari maba ahanba.
Ah, waxaas Adba waa qabtaa, la socotaas.
Cudurka aad ku rideen waayo.
Haddii walaasha ay qabto meelahan ay saxmo ku leleefaysa.
Cudurka sida loo qalqaadaan aqooni reebaadiyo inaa reebaadiyo taa ii cadaysay. Wax ma kuu sheegaa? Gurigan nabad ma lagu joogaayo. Meel ani horta aan u socdo ma lahan.
Dadka caqliga leh maba dhegeystaanbo. Dadka noocaada oo kale buurbuuran oo eberkay dhegeystaan, waayo yaraantaada sun iyo sokor lagugu dilaya, caqligaa markasan kaa galay.
Xoolo kiisa hataa ku cayili lahaana muxuu
War waa cunte. Walaashaa waxaa siinaya intee keenaya feeraha waxa ku yeelatay, waxaan kusoo shaqeey waa dhegeyso, waxaan iska ilaalina oo caato iska dhigaa adigu ku siiyey. Marka san indha inaad soo yeelato marka walaashaa dhimato.
Cay he cay, daayna waa caysee, haddana u qari inta kale kuwa harsa saas ugu xaabi. Inay dhimato waaba ku faraxsaneedba, sooma adii tan calaa kulli xaal. Aniga waa kuu sheegay, you either naagtaa guriga aad ka bixisid or ilmaha inaan kaa qaato. Wax ka dhexeeyo ma lahan.
Adi dhan shactira shactira taagoole guriga ka bixin.
Igu ciyaar, igu ciyaar shactira ah.
Haddee buufinka waa la buufiya mogta, adoo buufsan tahay inaan kuga ciyaarno. Naagtii hadda kadib ma u baahnaa, maxaa la murug iyo ma baahno, qolka adaa kugu waxna la dhedheel.
Soo maha?
Hadalkaa
Markay dhimatana soo jiid ee duugo.
Horta aad maba dilaysid bu.
Soo ma?
Waayo waxaa aariyo biyo waaye, biyina wax ma dilaan.
Inaan kula caytimo aniga meesha uma fadhiyo.
Ee, aniga kula caytimo.
Arrin serious aan kuu sheegaya. Warayaadha, aniga waa buurinta, waa buurinta haddii la yidhaho inay meel iga titirisa kula tahay.
Waa sax.
Waa no.
Waa no.
Anyways, waa kuu sheegay ani hadalkayga. You got two choices. Tan
Dhegeyso, labadan far waxba ha itaani. Anina cunugay itaabi maysid, anina itaabi maysid, naagteeda itaabi maysid. Naagteeda ayadaaba naag eh ooba kaa awood badan.
Ah, dee doontaa way iska kii celin lahayd.
Anina iska Anina iska badaa.
Way iska kii celin lahayd.
Fiiri, inaan kula doodo maro kore dumaashadeeda tahay.
Ma diiday? May, aan hadalka ku keenay soo ma diidin.
Fiiri.
Waa talka, waa nool yihiin. Sida loo soo dhoomahan waa aqaanaan.
Cunugay waa kaa meeha jiifa kore muu dhawaa karto tolka maho aawe.
Ah, qumayadaana rabtaa maho marka.
Marka ma kuusii diraa?
Qumayadaana rabtaa inay intee baahi ku disho, disho, garaacdo, hadhowna lagu dhaho, "Baby, aniga ma yeelin, sariirtoo ka soo dhacay."
Haddee disha anaa dhalay koodhe, adi ma dhaline.
Wallahi inaa dhalay, inaa dhalay.
Aniga noloshan waan ka daalay. Hooyadaa waxay i dhahday, "Habboon adigaa disha, adaa ka dambeeyey." Naagta xunta dumashada maanta waa isqabsanay. Waxay ku dhahday, "Dilka walaashay adaa ka dambeeyey." Qof walba anigu inabaaya, dilka adaa ka dambeeyey, adaa ka dambeeyey. Ana halaan ka badan ma ku noolaan karin. Maanta waxaa diyaaraya inaa i furtid, aa gurigan ka tago. Aaba soo go-aansaday baalaan ka badan muruga ma ku jiro.
Habboon adi maa dilay? Dhegeyso horta, habboon adi maa dilay?
Maan dilin, maxaan ka ogaa xataa inay dhimanayso iyo
Maan dilay adima gacantaada ku dilay?
Ma ku dilin intee.
Horta adi see dhibkaan kugu dhicin, jahwareer iyo qalbi xunaa kugu dhaca, waa dilay, waa lay dilay iyo ifur ifur. Horta maxaa u haysaa? Furin martaa arbax bal horta intee aadaad ii sheeg. Habartaa kugu sokeyso waa kusoo buris, gabdhey kaasoo dhex bixis. Haye, intee aada bal ii sheeg. Furtaa martaa, bax, dharkaada qaar iska bax.
Ani ma rabi reerkaada inaan isku dilo.
Orda baxaa ku dhe. Reerkay ha dumaan, ha isku da, anaa u joogan ku dhino. Maxaa kaa gala reerkay? Maalin kasta reerkan iyo ifur iyo habboon iyo adi maa dilay habboon?
Hee, Fahad. Okay, ani dhibtii soo gaaraysa mid ka badan adiga kusoo gaaraysaa, ma ogido.
Waxaas makula imaada, ii sheeg.
Ma igula imaadid. Waa ogay Dhibtaada waa qarsanaysaa, ani dhibtaana qarsanaysaa kuu diidanayabo.
Makuula imaadaa. Dhibkayga waa caadi, waxaa qarsado aniga ii jiraan. Okay, wax maa kusoo gaara adiga? Dhaawac maa kusoo gaara? Maxay tahay ifur isaan iyeel?
Dhaawac ima soo gaarin laakiin.
Maxay tahay tan dumaashadana guri anaa ka saaraa.
Okay, Naagtaadaa dhimatay, naagtaada oo dhimatay, dembiga dhan adaa lagu saaraya ayadoo Adee kaa dhimata naagtaada, ilmahaadee ka dhimatay, laakiin dembiga adaa lagu saaraya.
Ma dhiman. Khalaas.
Ana halaas ka badan maxaa samayn karaa? Ma iska aamusnaadaa marka gurigii oo wax walba lagu sameynayo, lagu dhahayo hadal walba, ma iska dhex jooga?
Waxa wili soo ani maxaa lihaye?
Maxaa xalinaya? Hooyadaa waa la xalin laayahe, Fahad, run haddaa ka hadal.
Hooyadee?
Hooyadaa xal uma baahno.
Anaa xalisanaa. Dhibka kaloo jiro waa maxay adiga?
Dhib kale waxaa waaye naagtan Hodan la dhahayo.
Furinka aa ku ordaysa maxay tahay? Hodantaas anaa kaa saaraa gurigi muhu, anaa ka saarayo. Laakiin adiga iyo furtaan iyo kanaa dilay iyo qof maa dishay?
Ma dilin.
Xitaa maalin kasta way dhimatay kan agu weys. Hadday dhimatay aniga iga dhimatay, reerkeeda ka dhimatay. Ada okay, marka waxa lagu sameeyaa waxa dhiman weys. Ii sheeg.
Taydii aa soo galeen.
Khalaas, tan teedaa gashay. Dhibka kaloo jira marka maxaa marka?
Dhib kale ma jiro. Fiiri, sodogaa iyo sodooda dadka dhana qof walba hadduu adig ku nabooyo, marka aniga ma iskaaga dulqaataa, ma iska aamusaa? Walba hadduu labdha ay furtid, waxaa laga yaabaa hadalkaa inuu dhammaado.
Ma dhammaanayo. Anaadaa kuugu nasanoyaa. Yaa kaloo hadda haystaa marka? Haddii lagu qoylo adaab kuu soo galo qolkee, yaa kaloo haystaa?
Qof kale ma haysto.
Maxaase uu sameynaya marka? Orda bal isku day maanta ku furin, or habararta u laabo, bal isku day. Iridda xitaa ha lagaa furo.
Waa ogtay.
Iridda xitaa ha lagaa furo, bal isku day.
Haye, hadda maxaa xalay marka?
Afkaada qabo, gurigaada joog. Gabadhaan soo maaha, guriga anaa ka saaraa. Anaa maamada la hadlaa, dhib kasta dhac, wax kasta dhaco, anaa reerka la hadlaa, guriga waa laga saaraa.
Okay.
Ee adiga buuqaan iyo furtaan iyo waa ordaa iyo kan afkaada inay iga xirata mana fadhiisan kartaa?
Haye.
Hadda hooyo maalmaha ma kusoo gaartaa?
May.
Maxaa rabtaa marka? Cidna kuuma timaad, cidna kuuguma qaylisin, maxaa u baahan tahay marka?
Ugu dambeysa hooyo waa ogeed waxay sameynay.
Dhib malan, fadhigaada fadhiiso, iska baashaal.
Haye.
Baad. Aniga adi shalay waa ballanay. Waxaana ku ballanay naagtan guri dhex fadhisa inaa iga bixisid. Ilaa haddana waxaa bixisa maarkooyi. Maxay ku dhacday inay guriga iisii dhex fadhiso? Waa ogtahay naagtan maalintay soo gashay guriga ilaa hadda dhibaata ay daba taagan. Mana u baahnin naagtan guriga inay kusii jirto. Shalay waa baxsana matale. Baxso.
Ee baxsana hadaa kule isla haddaa la boodaa ma kule aniga.
Micnaha igu fadhisa maxay tahay? Maxay soo kordhinayaan fadhigeeda?
Okay, ani micna kugu fadhiya.
Beere, ani micna haddaa igu fadhiisatay hadalkayga yeelileed kaaga inaa yeelo kayga aad diidara meel misla gelayso. Mugana kaa qarsanaya adiga hadba waxay maqlaysaa, adiga wax kaaga maqlaa.
Okay, gabadha markay beri waxay dhasho ee heer gaarto, usoo orso doha ah ku leh.
Weligay hadday noo shacataa 10,000 hadday kula shacataa ma rabaan 10,000 moo.
Ilmahayga martid.
Ilmahaaga adaa dhalay, laagaanan rabin aanad ka dhaloosaa. Ma u baahnaa aan culaysna iguma hayo. Inaysa dhalinayn muxuu dhalnaana jeclaa lahay oo waxba ka dheefin.
Ducaa wadaa koori ii dhalay. Mideeda kale ku weydiiyo hooyo. Gabadhan oo guriga joogto qaqaylinaysa maxaa waa? May baxdo? Maxay guriga ka haysaa?
Guri walaasheed ma lahayno.
Walaasheed ma leheno ah? Walaasheed ma guriga joogtaa?
Walaasheed way dhimatay, xanuunkeedii weli ku dambeeya iyadoo maanta oo xanuunkeeda hayana bax ma dhihi kari.
Haddii xanuunkeeda hayo marka may guryaheeda aado, reerkeeda aado. Maxay tahay?
Kamba waa reerkoodii.
Reerkooda ma guriga
Walaasheed baa iska leed ugaanta lahaa he.
Waxa ay leedahay malaha. Walaasheed malaha. Walaasheed way dhimatay maho. Guriga waa inay ka tagtaa. Si uga qayli kartaa ubuuqa gurigan. Maalin iyo habeen qayli maa lagu jiraa.
Guriga walaasheed markay joogto sooma joogin ayada sukuma noolayn.
Markaas way degneed. Laakiin markii walaasheed dhimatay
Hadda laakiin walaasheed oo hadda weli aan xataa maxaan ku rahdaa sii qoyan maan dhahaa guriga ka bax.
Waa dhihi.
Ma dhahaye.
Okay, anaa dhahaa. Haddaa
See ku dhahay?